Dad baa meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyi oo dad reer miyi ma ahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii baydankeeda leeyahay. Ahayd 17-kii bisha waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Badare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah. Dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba kuwiina waa la gudbiyey. Dad baa meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyi oo dad reer miyi ma ahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii baydankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeeda wixii kasoo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeeda. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la eriiray markiiba. Haddii baydankeeda leeyahay, waxaanu leenahay war halaga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difaac buu iskaga jira, difaac buu ku jiraa ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay u soo weerareen iyagun baa iska tegay markii dambe.